Imaamu Maalik ayaa waxaa la weydiiyey 50 mas'alo, 50 mas'alo maalin la weydiiyey. Markaasuu 32 mas'alo oo 50kii ka mida wuxuu yidhi: "Laa adrii," ma garanayo. Waa imaamkii weynaa oo saaxibulmadhabka ahaa, waa Imaamu Shaafici mashaayikhdiisii, shuyuukhdiisii ka mid ah. Marka 32 mas'alo "laa adrii" uu ku jawaabay. Marka hadduu qofka caalimku wax walba anaa dhammeeyey iska leeyahay oo wax walba uu ka jawaabayo, dee kaasi caalim aakhiro ma ah, waa qof un magac iyo sumcad raadsanaya. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi wuxuu dhihi jiray: "Man aftaa can kulli maa yus'al fahuwa majnuun." Qofkii wax walba ka jawaabayo waa qof waalan. Sidaasoo kale Majmuuca wuxuu ku sheegay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ayaa wuxuu yidhi: "Adragtu 120 min alansaar," 120 oo ansaartii rasuulkan soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Yus'alu axaduhum can ilmas'ala, 120-kaa saxaabi mid ka mid ahaa mas'alada la weydiin, fayaruddu haada ilaa haada wa haada ilaa haada xataa tarjica ila alawal. Wuxuu leeyahay: "Kana iga oqoon badan, saxaabigaa u gee." Kii markii loo geyna wuxuu leeyahy: "Maya, saxaabigaasa iga oqoon badan," ilaa kii markii hore mas'alada lagu soo bilaabay ay dib ugu laabato masalada. Marka sidaasay saxaabatu rasuulillaahi u dhowrsan jireen iyo salafuna saalix saasay isaga dhowrsan jireen. Laakiin maanta waxaa yimid uun dad wax walba uun iska iftoonayo, wax walba oo la weydiiyo iska iftoonayo. De qofku wax walba hadduu iftoodo, waxaa imanaya hawadiisa inuu dadka u jawaabo sida uu iska jecel yahay, bilaa diin inuu ku jawaabo ayaa markaa imanaysa.